Si cad ah waxaan u tilmaamayaa inaan doonayo inaan ka tago kooxda Atletico Madrid. Waxaan doonayaa in aan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Julian Alvarez mar kale waxa uu sidoo kale sheegay haddii Atletico Madrid ay ka hor istaagto inuu Barcelona u dhaqaaqo, ma imaan doono tababarka kooxda, mana u ciyaari doono, ayuu leeyahay ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasi oo ugu dambeyntii hadal kale oo kulul markaas sidoo kale kooxda Atletico Madrid markaas u diray. Atletico Madrid waxay dooneysaa in Alvarez ay ka hor istaagto in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxo kale ay rabaan sida Arsenal inay usoo bandhigaan, Paris Saint-Germain, laakiin asaga mar kale wuxuu leeyahay: aniga rabaanshaheygu Barcelona ayaan rabaa inaan ku biiro. Haddii ay Atletico iga hor istaagto inaan Barcelona ku biiro, waxaan sameynaa, uu taagan yahay, wixii looga baahnaa qof shaksi ah ama ciyaaryahan inuu sameeyo. Tababarka Atletico Madrid ma soo hor istaagayo, mana ciyaarayo, ayuu leeyahay ciyaaryahan ku dhashay wadanka Argentine ee lagu magacaabo Julian Alvarez. War ninkii Alvarez ah mar kale wuxuu leeyahay: aniga koox Atletico Madrid waxaan ku wargeliyaa haddii ay ku adkaystaan in Barcelona aysan iga iibinin, waxaan ku adkaysana, uu taagan yahay, in tababarka kooxda aan imaaneynin, sidoo kalena aan u ciyaareynin, ayuu taagan yahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka Atletico Madrid waxaa la leeyahay waxay weli ku adkeysanayaan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez kooxda uu sii jooga ama koox aan Barcelona ahayn inay markaas sidoo kale ay ka iibiyaan. Hadalka kale waxaa ka mid ahaa uu leeyahay: waxaa la ii ballan qaaday in la ii ogolaa doono inaan u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan mar kale afkoo furtay oo soo muuqday wuxuu taagan yahay: Atletico ayagaa iga ballan qaadeen inaan Barcelona u dhaqaaqo. Markaan ku wargeliyey oo aan kasoo muuqday saxaafadda, waxay ugu dhaheen arrintan diyaar waaye, maamulka Barcelona waa la fariiseynaa, kooxdaasaa aaday. Kadib maxaa dhaca marka? Kadib wuxuu leeyahay waxaan meelaha ka maqlay in Atletico Madrid ay yacni doonayaan inay aniga igu ciyaaraan sida Bombali oo kale, laakiin tani ma aan mid suuragal ah. Waxaan mar kale aan ku celinaa, waxaan rabaa Barcelona inaan u dhaqaaqo. Haddii Barcelona aan aadi waayena, Atletico Madrid ma u ciyaaraya, ayuu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Waxaan ixtiraam buux u hayaa kooxda Atletico Madrid, waxaan ahay ciyaaryahan mustaqbal leh, waxaan doonayaa inaan sameeyo wax aada u wanaagsan, ayuu taagan yahay. Riyadeeda iyo yoolkeyga waa in aan markaas sidoo kale aadaa ama aan ku biiraa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Julian Alvarez ugu dambeyn waa markii labaad weli waxaa leeyahay hadalkaa waa laga yaaban yahay oo Alvarez Atletico Madrid markaas ku wargeliyey. Wuxuu taagan yahay ama Barcelona ama Atletico Madrid hadday ku adkaysatiin, tababarka kooxda ma imaanayo. Vinicius stay home, wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Arsenal taageerayaashooda waxaa la leeyahay waxaa ku dhacay qacdii ugu weyneyd ee footballka, maxaa yeelay Arsenal waxaa la leeyahay waxay dalabaad ka gudbiyeen, sidoo kale xataa boggooda ay ku shaaciyeen inay soo iibsanayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Jr. Laakiin hadda Real Madrid waxaa la leeyahay waxay xaqiijiyeen in ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius uusan kooxda kubadda cagta Real Madrid uusan meelna ugu dhaqaaqaynin. Stay home Vinicius, Real Madrid oo sii joogi doonaa ayaa sidoo kale la leeyahay. Laakiin madaxweynaha kooxda Real Madrid, ninkii Perez ahaa, iyo Vinicius waxay isku haystaan lacagta mushaaraadka. Asaga wuxuu dalbanayaa 30 milyan, halka sidoo kale Perez uu taagan yahay 20 ilaa iyo 25 milyan ayuu sidoo kale taagan yahay. Vinicius sanadihii ugu dambeeyeyba doodan oo kale baraha bulshada way ka jirtay dagaalkan, maxaa yeelay mushaaraadka inta ugu badan uu ka cabanayay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ciyaaraankan waxay kasoo gudbiyeen dalabaad page-kooda. Taageerayaasha Arsenal maalmo dhan baraha bulshada ayaga qabsadeen. Laakiin hadda Real Madrid waxay taagan yihiin Vini ciyaaryahanka xabaaraha badan meel uma socdo, kooxduu sii joogi doonaa, stay home waaye, meeshaan asagaa iskale. Arrinta oo Vinicius uu ka xanaaqsan yahayna waxay tahay dhanka mushaaraadka. Vinicius wuxuu taagan yahay mushaaraadka in loo kordhiyo ayuu doonayaa, halka ninkii Perez ahaa asagana uu yahay madaxweyne gacangeed ah. Ninkan mushaaraadka waxaa laleeyahay qorsho ku bixiyaa badanaa, oo Vinicius hadda wuxuu tahay 20 iyo 25 iyo meelahaas soo ogolyahay, halka Vinina uu doonayo 30 milyan inuu markaas sidoo kale ciyaaraankan mushaharka markaasi oo pound loogu kordhiyo. Marka Real Madrid waxay ku adkeysanayaan, inkastoo ciyaartooy oo badan Real Madrid suuqa ay ka raadinayeen oo Garabka Vini ah. Haddana taasaa keentay shaki aada u tiro badan kadib markii ciyaaryahanka Yan Diomande markaas sidoo kale Real Madrid ay dalabaad markaas sidoo kale joogto ay yani kasii gudbinayeen. Marka Vinicius waxaa laleeyahay riyadii Arsenal iyo Arteta waa burburtay. Riyadii Arsenal iyo Arteta oo ay ku riyoodayeen oo ah in Vinicius uu kasoo tago Real Madrid, maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu xorto, waxaa laleeyahay waa u dhamaatay. Injoka finita waaye, ninkan kooxda sii joogi doonaa. Dagaalka asaga iyo Perez waxaa laleeyahay keliya lacag lee waayo. Ninkan lacagoo rabaa mushaarka in loo kordhiyo. Mushaarka oo sanadkii lasoo dhaafayay waxaa lagu balmay sanadka kale lagu kordhinayo, sii joog waayo. Vini hal sano contract ayaa kaga harsan kooxda kubadda cagta ee markaasi lagu magacaabo Real Madrid, wuxuuna rabaa inuu ka faa'iidaysto.